Milyan, 20 milyan, 15 milyan oo taakulaa baa Siciid Cabdullaahi Deni loo soo dirayaa. Hal qoriyo sniper oo cadowga aanu iskaga difaacno iyo hal cagaf oo aanu waddada ku goyno meesha qaraxu naga soo gelayana noogu gadi maayo. Waxa weeyaan nagana yeeli maayo. Waxaad yeeshaan marka, waxaa ha ku habsaaminina. Waxaad u gudubtaan inaad guddi samaysataan, waxaad u gudubtaan inaad madax samaysataan, waxaad u gudubtaan inaad ismaqashaan, waxaad u gudubtaan inaad taladiina miday.
Waa codka sirta ah ee hadda baraha bulshada qabsaday ee barta Facebooka aada ugu baahay, fariinta ka timid Jenaraal Ciise Yurux oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Puntland ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Yaa weeye cidda soo qarxisay ee xilligan lagu tuunsan yahay inay codka jenaraalka ay bannaanka keeneen? Codka lasoo qarxiyey oo dhammaystiran, waxyaabihii ku hadlayay jenaraalku ma wax jira abaa mise waa wax uu iska samaystay isagu? Iyo waxa la gudboon maantay beesha uu la hadlayay oo ah reerkiisa Cali Sulaymaan? Waan idinla wadaagi doonaa dhammaan macluumadyadaas. Xaqiiqada waxay tahay in isbuucan ama maalmaha inagu soo wajahaan ugu dambeyn la gaari doono natiijada dagaalka, ama kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa jilibka aasan doonta Gaatir Oodan oo meesha hadda lagu wajahan yahay, ama ciidamada difaaca Puntland ayaa guulaysanaya. Jenaraalkuna waa ka dhawaajiyey arrintaas. Waa idinla wadaagi doonaa dhammaan macluumaadadaasi. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biiro. Aad baad u mahadsantiin. Intaanan war dhanba u gudbin codka jenaraalka, waxaa Ilaahay mahaddiisa in uu yahay isagu nin ciidan ah oo khibraddiisu ay tustay inuusan macluumaadiyo muhiim ah uuna bannaanka keenin, xataa isagoo la hadlayo reerkiisa, balse si guud uu u diray fariin dhiirigelin u ahayd ciidamada difaaca Puntland, xaalka maanta ciidamada difaaca Puntland ay wajahayaan, nooca dagaalka uu yahay, cidda lala dagaalamayo, waxaa looga baahan yahay qabiil kasta oo reer Puntland ah inuu kaga warqabo ciidankiisa kaga sugan jiidaha Calmiskaad. Fariin adugu waxay ahayd kumbileed ah oo isku dhammaystiran oo jenaraalku uu kula hadlay dowladda Puntland iyo qabaa'ilka Puntland. Waa isaga oo la hadlaya reerkiisa oo aan ugu talagelin xataa reeraha kale ee Puntland. Waxaadna moodaa in jenaraalku sii ogaa in codkiisa bannaanka la keeni doono, taas oo keentay inuu wax badanna la kala haro, codkiisuna uu noqday cod anfacay ummadda reer Puntland xilligan xasaasiga ah. Muhiimadda guud ee dulucda codka jenaraalku aan hadda idinla wadaagi doono waxaa weeye: faraska waxaa usha loogu dhuftaa in xawaaraha uu sii badiyo ama uu sii dheereeyo. Waa kana ila dhegeysta codka uu beeshiisa Cali Ismaaciil Cali Saleebaan la wadaagay jenaraalku.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Daacish laba dagaal, saddex dagaal, afar dagaal baa lala galay, waa laga guulaystay. Wayse joogtaayo, way badantaho, way buuxdaa. Waxa weeyaan argagixiso weeye. Waxay isticmaalaysaa qarax, waxay isticmaalaysaa baabuur qaraxa, waxay isticmaalaysaa miino dhulka lagu aasaayo, waxay isticmaalaysaa sniper. Waxyaalahaasoo dhan bay adeegsanaysaa. Tabarteedii weynayd waa miiqantay. Dagaalka mar dhow waa la kala baxayaa bisha tan gudaheeda. Qolo unbaa jifida jiidaysa, ama Daacish baa laga adkaanayaa ama ciidamada Puntland baa laga adkaanayaa. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, haddaad wax qabanaysaaniin oo waxqabadku idinka dhab yahay, dad idinka idinla midabaa taladooda iyo tayadooda iyo muruqooda iyo maalkooda intay meel isugu geeyeen dekada ku dhistay. Idinka waxaa la idinka baahan yahay lojistiko maanta dalka lagu xoreeyo weeye. Haddaad awoodi kartaan, qofkii qof lacag isaga dira ama 10kii qof oo qof lacag u diraana waxba ma ay qaban. Dad baa waxaa laga sheegayaa dowladdaannu lacagta u diraynaa. Dowladda cashuurtii Boosaasa lagaga qaadi jiray ganacsatada Boosaasood, raashin iyo bagaash iyo alaab bay ku baraxanayeen. Tani way ka hoosaysaa. Haddaad dowladda u didhaaniin, waxay noqonaysaa waxaad libin iyo weji ku raadinaysaaniin. Wax cidii idinka baahantaha maaha. Dowladda adduunka oo dhan baa taakulaya, cid walbaa taakulaysa. 10 milyan, 20 milyan, 15 milyan oo taakulaa baa Siciid Cabdullaahi Deni loo soo dirayaa.
Hal qoriyo isnebar oo cadowga aanu iskaga difaacno iyo hal cagaf oo aanu waddada ku goyno meesha qaraxu naga soo gelayana noogu gadi maayo. Waxa weeyaan nagana yeeli maayo. Waxaad yeeshaan marka waxaa ha ku habsaaminina. Waxaad u gudubtaan inaad guddi samaysataan, waxaad u gudubtaan inaad madax samaysataan, waxaad u gudubtaan inaad ismaqashaan, waxaad u gudubtaan inaad taladiina midaysaan, waxaad u gudubtaan inaad maalkiina midaysaan. Intaan nala ka adkaan oo cadowgu naga adkaanna, haddii aad wax qaban ka dhaanin wax nala qabta. Markaad maalkiina midaysaan, in taladiinana midaysaan, muruqiinana midaysaanna, waxa weeyaan cid gaara waxa siinina, nala soo hadla. Markaasaanu haddii aan laydmo shayada aanu u baahannahay iyo meesha laga heli karo iyo cidda keeni karta aanu isweydiinaynaa. Laakiin macno noo samayn mayso, ciidanna ii badbaadin mayso, nin fartu go'day noo badbaadin mayso haddaad galabta 2 milyan 3 milyan noo soo didhaan. Waxaa wax noo ah oo waxtar noo ah oo difaaca dalka iyo dhimashada iyo dhiigbaxa aad nagagala qaybgeli kardhaanin inaad noo gadaanin aaladda lagu dirirayo cadowgu nagala soo horkajeedo, inaad noo gadaanin meesha laga heli doono, wakhtiga la heli doono, qiimaha ay joogto. Dib baan ugu noqon doonaa markii wax idinka diyaar.
Su-aasha isweydiinaysa marka, yay tahay cidda soo bannaanka keentay codka? Horta codka wax dhiba kuma jiraan. Qofka codka noocaasa bannaanka keenayna ilama ahan codad kale oo Jenaraal Ciise Yurux uu ku duubay gruubka Telegramka ee qabiilkiisa buu cafin lahaaye, mar horuu soo gelin lahaa. Waa sax, dagaalka ama Puntland baa laga adkaanayaa ama Daacish baa la jebinayaa. Qof kasta taas waa aaminsan yahay. Markaan leeyahay macnaheedu inay Daacish balaayad tahay oo qar aan la jebin karin ma ah, ee waa xaqiiqada dagaalka. Xataa adoo awood leh ayaad nin waa nin ragaa kula mid ah, waa nin ragaa kula mid ah. Laysma siiyo guusha. Guushana Ilaahay baa xukmiya. Waa qodob oo waa runtiis. Weliba maalmaha la isbaran doono waa maalmaha soo socda weeye oo Daacish ay diyaarisay ismiidaamayaal 180 kor u dhaafaya, qaabkii looga hortagi lahaa iyo shaxdooda ciidamada u taalla. Waa marka labaad oo ah arrinta dowladda uu yidhi generaalku, dowladdu madaxweyne Deni hal sniper iyo hal cagaf xataa nooma keenayo. Waa run oo taas waxaa kuugu abda ah, ma ahan dowladdu inay xumaynayso iyaga ama ciidamada kale ee Puntland xumaynayso. Anigu tusaalahaan kale nin gobolka Mudug ka imaaday baan ahay. Ciidamo badan oo reer Mudugaa jooga. Ciidanka reer Muduga iyo ciidanka reer bariga ahba waxaa laga yaabaa dowladdu wax guud inay soo wada gaaraan. Tusaalahaan kale, qoriga sniperiska ay dowladdu keentay oo ay kusoo gaday lacagta qurbajoogtii shacabka ugu deeqeen, waxaa laga yaabaa inay hal hal qori siiso oo baahidii ciidankii Mudug ka tegay ayna ku filnayn. Waa runtiis wey. Waxaa fahmi kara qof ciidan ah baa fahmi kara arrinta uu dowladda u jeedeeyo. Dhaliil ma ahan, waa wax saxa oo xeerarka ciidamada iyo dowladaha ah. Weliba markaynu Soomaaliya joogno wey, dowladdu ma kaafin karto baahida ciidanka. Waa qodobkaasi saasu isagu ku duur xulan yahayo, waa qodob halkaas qorshihiisu uu yahay. Wuxuu la jeedaa ama wixii dowladdu heshay dhaqaalaha waxay ku bixinaysaa raashin iyo dhaawac iyo rasaas. Qoriga aan u baahanahay, tusaale kale cagaf haddaan u baahanahay ama aan u baahanahay, ii sheeg snipers, ma helayo. Waa runtiis oo wuxuu qabiilkiisa ku baraarujinayaa in wax kasto isagu uu haysto ama iyagu u baahan yihiin iyaga lagala xisaabtamo oo aysan sheekadooda ku ekaan reer hebelow waxaanu lacagtii ku dirnay amal. Ninkii amal lacag ku diraya isagay u taallaa. Laakiinse waa in arrintaas generaalku ka dhawaajiyay Cali Saleebaan ay shaqadeeda qabtaan. Haddana way ku jiraan sida aan xogaha ku helayo, oo qorshuhu waaba socdayo ee codka generaalka hadda lagu soo aadiyey si macnaha qolada soo qarxisay ay ummadda fidno u kala dhex dhigaan. Mana ahanba cod fidno, waa cod wanaagsan oo guubaabo ah, nin tolkiis la hadlaya, xaqiiqada ka hadlaya wey. Qodobadiisu intaasay quseeyaan generaalku. Waa faraska waxa usha loogu dhufanayo inuu xawaaraha badiyo weeye iyo talada dowladda. Ma ahan dowladdu inay hakranayso, ma ahan inay si kale u hakranayso, ee waa xaqiiqada dhabta ah. Annagaba ciidamaha naga jooga gobolka Mudug halkaas, qabaa'ilkana wixii mataqaanaaye ka dhidhiman ugu daray. Haddaba qabaa'ilka reer Puntland, dagaalkan waa dagaal qaran. Waad ujeedaan saraakiishii deegaanka u dhalatay baa sidaas u hadlayso. Reer walba oo reer Puntland oo ciidamadoodu halkaasi ku sugan yihiin, wiilashoodu waa inay ka warqabaan ciidamadooda, sniperro u gadaan, wax walba u gadaan. Waa in dagaalka dowladda aan lagu fiirsan. Markaan macnaheeda leeyahay waa inay hubka loo gado, ma ahan dowladda in la yasayo, ma aha ama dowladdii laga guurayo, ma aha. Dowladdu waxyaaba badan oo aan lagu fiirsan karin oo dagaalka in la isgarab taagaa muhiim ah, oo qabiil kastoo reer Puntlandow Gobol kasta oo reer Puntland